Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada dhammaantiinba doodan oo aanu ku eegi doono bal xuquuqda iyo baahiyaha asaasiga ah ee ku gadaaman haweenka. Doodan ayaa waxay noqon doontaa mid halkan qadarada soo socda ka daawan doontaan, waxaana doodda igala qayb qaadan doonaa, haddii Alla hawooda le qadaro muddada ay socoto, Cali Xasan oo isagu dhinacayga fadhiya oo ka socda amaba ah guddoomiyaha xaafadda Dayaxa ee degmada Sheekh, iyo sidoo kale Saada Xirsi, Saada Axmed Xirsi aan idhaahdo, oo iyana ka mid ah guddida xaafadda Nuura ee degmada Sheekh iyana, iyo sidoo kale Ayaan Ciise oo iyana ka socota wasaaradda arrimaha bulshada qoyska ee gobolka Togdheer. Dooduna waxay si toosa idinka iman doontaa degmada Sheekh oo aanu ku qaban doono haddii Alla hawooda la qadaro. Waxaana doodda aynu si toosa u gudageli doonaa, isla markaana aynu su'aalo u qaybin doonaa ka qayb qaatayaasha doodda. Muddada ay dooddu socoto halkan waxay isweydiin doonaan ama ay ka doodi doonaan ka qayb qaatayaasha doodan bal xuquuqaha asaasiga ah ee inta badan ay haweenku ku doodaan inay ka maqan tahay iyo sidii laftigeeda bulsho ahaan iyo qar ahaanba bal lagu damaanad qaadi lahaa. Ugu horreyn, haddii aan su-aasheeda aan ku bilaabo Ayaan oo iyadoo ka socota wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, oo inta badanba ku tacalluqda amaba ka shaqeysaa arrimaha qoyska oo haweenka laftigooduna ay qayb ka yihiin, ayaan waxaan ku weydiin lahaa, maxay tahay xuquuqda asaasiga ah ee loo baahan yahay in loo damaanad qaado haweenka iyo hablaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad umahadsantahay, Mukhtaar. Haddaynu isla eegno xuquuqda, horta waxaa jira xuquuqo badan oo Ilaahay siiyey. Siday ila tahayna qof Islaam mar inaanu raadinin bay ila tahay xuquuq aanu lahayn oonu Ilaahay siinin. Xuquuqaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah horta qofku inay noolaan karto gabadhani, inay wax baran karto, inay shaqayn karto, inay siyaasaddii kasoo muuqato. Tusaale ahaan, waxaan noqon odhan karnaa imika dee diintan Islaamku waxyaabo badan oo markii hore aanay diinta aanay soo gaadhin ayaa jiray, inay xataa dee qofkiioo nool in la dilo oo kale gabadhii oonay wax weyn ku ahayn. Laakiin maanta waxaan odhan karaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal badan oo diinteenuna siisay, innaguyo wax fahanay oo juhaladii naga ba'day, inaynu wax badan barannay. Laakiin xuquuqaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah sida rag oo kale inay wax baran karaan, inay shaqaysan karaan, inay iman karaan meesha siyaasadda, inay dhaqaalo yeelan karaan. Markaa kale waxaan odhan karaa inta inahaas maynu kusoo koobi karnaa si qof bini aadam u noolaan karo un inay u noolaan karto, aanay dumarku raadinahayna sida ra'yigayga ama aan qabo waxaan Ilaahay siinin.
Aanu imaado Saade Axmed Xirsi oo iyana ka socota guddida xaafadda Nuura. Su-aashaas mid la mid ah ayaan adigaanu ku weydiinaynaa: maxay tahay xuquuqda asaasiga ah ee ay naga rabaan in loo damaanad qaado amaba la siiyo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba haweenku iyo habluhu?
Dumarka xaqooda wuxuu yihi, bismillahi raxmaan raxiim, sidaa ayaan sheegtay, waxa weeye dumarka xaqooda waa inay waxbarashadooda helaan, waa inay helaan caafimaad helaan, waa inaanay waxaanay lahayn aanay doonin sidii diintu tidhi. Berigii hore dumarka waxaa la yidhi markay dhashaan hablaa waaba la aasi jiray. Iminka laakiin casri baa yimi, gabadhii casri baa yimi, waxaa yimi waqti cusub baan joognaa. Waxa weeye gabadhii iminka waxbarashadeedii waa inay siyaasadda ka qayb gasho, waa inay ganacsatada waaweyn ka qayb gasho, waa inay ka qabsho xataa doorashada inay ka qayb gasho, waa inay maayar noqoto ayaan ku tala jirnaa.
Oo ilaa maayar gaadhay.
Ilaa maayar gaadho, haa. Gabadha inta hadday aqoon barato, aqoon hadday barato, waa inay ilaa maayar noqoto. Waan ku haddii Ilaahay ka dhigo.
Aa ku tala jirta.
Aan ku tala jirnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Saado Axmed Xirsi, sida wanaagsan ee usoo koobtay dooda. Oday Cali Xasan oo isagoo xaafadda Dayaxa ka socda ayaa dhinacayga fadhiya. Haweenka waad arkaysaa xuquuqahay sheegeen inay haweenka ay ka maqan yihiin, haweenkuna kulliin badan ay ku andacoodaan in xuquuqa ay kaga maqan yihiin dowladda, bulshada laftigeeda, odayaasha dhaqanka laftigooda. Arrinta calo maxaad ka leedahay?
Horta beri hore way jiri jirtay dumarka cadaadis badan oo la saari jiray, laakiin iminka alxamdulilah dadkii waxay fahmeen diinta ku dhaqankeeda. Marka waxaa leeyahay gabadha iminka inankayga waxaa laga yaabaa inuu guursado iyadoo arday ah ama iskuul ku jirta inuu guursado, uu ku yidhaahdo, "Walaal, iska soo dhamaysto waxbarashadaada, dabadeed markaad waxbarashadaada soo dhamaysato amne aan kuu shaqa tago, markaan kuu shaqa tago dabadeed aad waxbarashadaada dhamaysato yaan isguursano," iyagoo raalli iska ah. Marka horta dumarka xaquuq bay leeyihiin, malaha dad bayna gudi kareen baan malaynaya. Horta waxaa jirta beriga hore dumarka waa la dili jiray oo aad baa loo dhibaateyn jiray, laakiin iminkan nin iyo gabadhiisa wada hadlaya dhif mooyaan lama arkayo. Laakiin xaqa ugu weyn anigu waxaan u haystaa, xaqa weyn ay dumarka ragga ku leeyihiin waxa weye xaquuqdeeda horta waa gooni iyadu Ilaahay baa ku saaraba.
Laakiin tixgelinteeda waxa weeyaan iyo shaqada aad u shaqaynayso, markay silna ay uur leedahay, markay shaqsiinayso kale, inaad la garab taagnaato hiil iyo hoob iyadu.
Aad iyo aad.
Xaq weyn oo maanta is leeyahay dumarka waa kugu leeyihiin horta waa nooca. Tan kalena diintii horta waa la fahmay iminka.
Waay.
Dumarka aad bay waxbarasho. Waxaad arkaysaa gabadh reer lahoo afar caruur ama shan caruur lahoo waxbarashadeeda hooseysa, xagga diinta ay ka baranayso, dhinac ay ka baranayso, iskuuladii ayay jirtaa iminka. Marka xaquuqdoodii mar haddii ay halkaa marayso, xagga gurigana waxaa weydiin hadba ninka siduu yahay, ninka hadba siduu yahay mooyaan xaquuqda guriga gudihiisa. Laakiin sida waxbarashadoo kale gabadha waa u fasaxo, waa caruurteeda markay kala seexiso. Mid baa jirtaa in markay seexiso ay qadaysiiso, ay seexiso, ay odhanayso halka kitaabka soo akhrisanayso.
Waay.
Mid baa jirtaa guriga loo joogo odhanayso ama markaa aan uguba ah, aan weli curan oo aroos cusuba ka faa'iidaysanayso intaa maaragtay ay cuslaanayso inay waxbarashadeedii hore usii wadato. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, heerarkii hore imika dhibaatadii iyo duulgaraacii iyo wixii dumarkii lagu hayay imika ma jiraan.
Aad iyo aad Cali mahadsan yahay. Haddii aan usoo noqdo ayaan oo kolley dhinacayga bidix fadhida, ayaanay inta badan haweenku waxay ku dacwoodaan inaanay helin xuquuqaha asaasiga ah ee ay ka mid yihiin caafimaad ku filan, waxbarasho, shaqaalaysiin sida rag oo kale ah ama loo sameyn yahay. Arrimahaasi ma kuu muuqdaan adiga oo matalaya maanta wasaaraddii shaqagelinta iyo qoyska, oo qoyskana da ay gundhigu tahay haweenku ama waa hooyadu, oo ah dee runtii kuwa maanta aynu xuquuqdooda ka hadlayno?
Haa, anigu way ii muuqataa. Tusaale ahaan oo kale, haddii imika goobihii shaqada aad tagto, ma dumarku ma maalinta codka laga rabo mise haddaad tagto goobii caafimaadka, 80% waa rag, waxbarashadii waa rag, waxaynu odhan karnaa siyaasaddii waa rag. Marka waxaan odhan karaa anigu 100% waxaan qabaa xuquuqdaas inay ka maqan tahay oo maalinta loo baahan yahay oo loo yeedho keliya oo ay maqan tahay xuquuq aada u fara badan, oo in halkaa dee laysla eego ay tahay maalinta wax la qaybsanayo in dumarka miiska la keeno weeyaan, laakiin maalinta loo baahan yahay in dumarkii loo yeedho. Anigu laakiin ra'yigaa inay ka maqan tahay xuquuq badani waan qabaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan imika goob baan tegay shaqo, imika Telesom kale tusaale soo qaado.
Waay.
Saddex dabaq bay ka kooban tahay.
Waay.
Saddexda dabaq haddaan soo tiriyo, saddex hablood baa fadhiya.
Waay.
Intee oo nin baa fadhiya? 200 oo nin.
Waay.
Markaas sinaanshaha la sheegaya lagu leeyahay dumarkii xuquuq baa ka maqan. Telesom habli IT-ga waa barteen, accountigii way barteen, businesskii way barteen, wax kasta way barteen, maxaa u diiday? Dahabshiil baa la mid ah. Goobaha dowladda haddaad agaasimayaal aragto, dee wadiga arkay, haddii lasoo helo 1% kama aha dumarka agaas. Haddii la tiriyo waad ogtahay adigu.
Waay.
Dadka oo dhanna haddii la baadho waa la ogyahay. Wasiirra waa adiga arkay, baarlamaankeena Somaliland waa adiga arkay, maalin inan gabadh baa ku jirta, gabadhaasina waa boos dee geeri unbaa keentay.
Waay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay 100% halkaas inay ka maqan tahay. Maalinta wax la qaybsanayo dumarka looma baahna, maalinta codkun baa loo baahan yahay.
Waay.
Marka kole anigu waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa dumarka laftigoodu wixii waxa lagu qaybsanaya horta weliba qolada dowladda waxaan xoog ugu dhaleecaynaya dumarka in loo siiyo xaqooda. Wixii kala tartan baaba la yiri suu doonaha loo musuqmaasuqo, laakiin wixii dowladda madaxweynuhu magacaabayo ama wasiir magacaabayo waa inaan dumarkii laga waayin. Dee markaan waan qabaa in dumarka waxa badan ka maqan yihiin.
Ayaan adiga laftigaaga waa dowladdii oo weliba ka socda wasaaraddii shaqaalaha iyo qoyska.
Sax.
Arrimaha dowladda ma u tilmaantaan idinka laftigiina? Ma tirahdaan arrimahaas waa arrimo jiray iyo laftigeedaba kambaniyada private?
Tusaale ahaan anigu horta wasaaradda shaqada ugu badan qabato waa arrimaha qoyska iyo qolada laybarka. 80% shaqadan qabana waa qaybta laybarka dee, laakiin waxaa maxaa la yidhahdaa haanguur bay ka tolantaa. Wixii haddii aan la isla qaadan oo xaggii sare aanay ka iman.
Waa in gaar ahaan isula eegnaa.
Haa, waa in gaar ahaan la isla anagu waan 100% waan ku dhiirigelinaa in waxaan la baadhaba horta, laakiin wixii waxay u baahan tahay dadaal fara badan in la geliyo. Haa, waan ku dadaalaa, laakiin weli de way jiitamaysaa.
Haddaanu imaado Saado, Saado, adiga ma ku muuqdaan in aan haweenku aanay adeegyada caafimaadka, shaqaalaysiinta iyo inay runtii dee raggii oo kale ku dhadhawaadaan dhinaca shaqada, yaani gaadhin b inay jiraan miyay ku muuqataa?
Aanay shaqaalaysiin. Aanay gaadhin. Haa, waa muuqdaan, waayo dumarka horta iskuma jiraan oo waxaa jirta horta diintu waxay yidhaahaan dumarku guryaha ha fadhiyaan. Ma tii ninkeed maanta oo soo shaqaynta haddaa ha fadhido waaba sax. Oo dee taasi waxbarasho, horta waxbarashada dumarka horta marka hore waa inaan laga reebin ilaa halka jaamacadda ha soo dhamaysato.
Markay soo dhammaysato, haddii Alla ka dhigo, markay nin guursadana, ninku hadduu ku filaado, eeg, hadduu ku filaado, dee gurigada waxa iska fadhido. Kowdhe, nin iskaba laban hadday iska guursato. Kowdhe, inantii mustaqbal bay doonaysaa. Kowdhe, markay ninka guursato, waxbarashadii kama lumin, carruurtii buuggu akhriyaysa, hooyo keen, maxaa lagu soo akhriyay, hooyo maanta maxaa lagu soo dhigay, soo intaa soo maaha? Kowdhe, way ka muuqataa. Markaa inanta hablaha shaqo tegaya ha loo baneeyo boosaska, oo sidaa inan ayaan sheegtay.
Runtii hooyadu gurigoo dhan bay ka mas-uul tahay, Bulshadana hooyadaa ka mas-uula.
Waa run. Iyadaa ka mas-uula.
Salaaddii hadday hooyadu kalahdo, odaygana dhinac u kalahdo, yaani carruurta dayacmayn taas.
Dee haa. Ma way dayacmaysaa? Maya, waxaan ku hadduu ku filan yahay. Eeg, haddii markuu ku filan yahay, Haddii ku filan tahay.
Ha iska fadhiya gurigooda leedahay.
Eeg, hadda wixii filaan baa la doonaya.
Haddii ninkeedu ku filan yahay.
Hadduu ninkeedu ku filan yahay, haba fadhido.
Qaar baa jira ninkooda ku filan yahay, iyaguna haddana shaqo doonaya oo siyaasadda doonaya oo baarlamaanka doonaya. Kuwa laftigooda maxaa
Dee saacadda ha loo baneeyo, jaaniska way leedahay, waayo inanta aqoon bay soo baratay. Eeg, aqoon bay soo baratay. Inankii way la tartantaa. Jaamacadii wax kasta kala soo baxtay. Iskuulka halkay doonta la soo dhigtay. Waxa weeyaan dee yaan laga xaasidin gelinka dambe oo kale. Markay carruurteedii wixeeda habaysato, dee ha shaqo tagto jaaniskeeda.
Haweenkii doodii inay soo kululeeyeen baa muuqata, Calow. Ay yidhahdeen labada gelinba Dumarka siyaasadda ragga hala tartamaan, hana shaqo tagaan.
Aqoon baa loo leedahay.
Arrintaa maxaad ka leedahay, Calow?
Arrinta horta waa arrin wanaagsan shaqa tagga. Waxa weeye, anu horta weli intaan soo taagna maan arag dumar goob soo istaago, tartan soo galay la oranayo jooga. Laakiin waxaa jirtaa waxbarashadoodii waxaad mudday inay guriga ku ekeeyeen, aynan dowladda iyo hay-adaha aynan usoo bandhigin inay shaqa tagaan. Marka qof dumara oo aqoontii sidata oo mas-uula, dee looma diidaya horta shaqa ay timaado. Marka taa waxaan leeyahay, qolada waxa baratay iyagaa isdayacay. Waxay isku dayaceen waxa weeye meesha dowlad baa jirta, waxa weeye hay-adaha jira, dabagal qofku waa inuu sameeyaa. Ma inanta guri leh markaa aqoon leedahay oo guri leedahay, taa waa gooni. Laakiin inantaan guriga lahayn
Ha shaqo Ta guriga le Ta guriga lena.
wayna shaqa tagtaa. Inuu diidi mayso. Tan guriga leh taa waxay ku xiran tahay carruurta say guriga u joogto. Haddii markaa qof faaruq oo caloosh wax ku siiyan tahayne, dee shaqa taga ninkeeda inay la tashato, ka war halkaasaan u shaqa tagaya ama arrinkaasaan gelaya, hay-addiisaan bal ka soo eegaya.
Marka adigu, Calow, waxaad soo jeedinaysaa xataa xaasasku inay iska shaqa tagi karaan.
Haa, waa shaqa tagi kartaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kolley waxaan u gudageli doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, su-aasha kale ee xigta. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajihi karaa in ay haweenku ay xuquuqdooda si dhammaystiran ay u helaan, idinkoo ka eegaya bal guud ahaan dalkeenna iyo bulshadeennaba, haddii aanu ka nimaadno arrimaha shaqaalaysiinta, ka qayb qaadashada siyaasadda iyo sidoo kale in hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaanba laga shaqaalaysiiyo oo aynu hore usoo dhaafnay, maxaa isleedi ugu waaweyne kale caqabadaha dumarkaas?
Ee ka hortaagan.
Waxaan siin doonaa ayaan.
Horta caqabada ugu waaweyn haysta waxa weeyaan miiskii baan horta joogin wax lagu qabsanayo. Tan labaad ee kale, waxaa jirta wax laga jahayn dee. Tan labaad, tacadiyaa jira. Markaad imika inan tahay aad shaqa tagtid, wax badan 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 aan ragga ku dhicin baa adiga kugu dhici kara. Markaa taa waqtan waxaan ogay caqabada ugu weyn ee haysata haweenka inay tahay miiskii markii hore wax lagu qaybsanayo aan la joogin, iyo markay istiri keligeed shaqo tag, inanta aabba waynu wadaa ama adeer waynu wadaa ama qof family waynu wadaa. Inta haddii la waayo, gidaar baa ka dhacaysaa, waayo waxay noqotay nolosheediiba waxay noqotay nolol isdabamarina. Marka inaad shaqo hesho iyo inaad sharaftaada weydo, waxa lagu qaatay inaad shaqo weydo. Markaa taasaa keentay waxaa jira tacadi badan oon dadku ogeyn. Waxay noqonaa kufsi baa dhacay, rey baa dhacay, waxaan baa dhacay. Kufsi waa wax ku dhaca qof banaanka jooga, laakiin hadduu shaqada dhexdeedii kaaga dhacay ka waran oo wax lagugu xidhayo? Taasaa keentay marka caqabado badan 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 ayaa jira oo keentay inay dumarka shaqadii ka joogaan, waayo inaad nolosha ka dhacdo iyo inaad shaqadii weydo, adiga waxa lagu qaatay inaad shaqada weydo marun baad heli.
Caqabadahaas kuwa aynu doonayna ayaan inaynu gudagalno runtii weeye oo aynu xaqiiqadan aynu ka sheegno. Miyaanay jirin haweenka imika haddii ay shaqooyin helaan, runtii shaqooyin raggu ay qabtaan oo adag baa jira. Waxaa dhici karta dumarkii haweenka ahaa ee xaasaska haddii ay shaqo tagaan, waxaa soo bixi karta in fiila la baxo, in magaalooyinka laga baxo oo baadiyaha laga soo shaqeeyo, dhowr habeen la dhaxo. Qodobkaasi miyuu idinla wanaagsan laftigiina?
Aniga haa, absolutely. Ra'yi baan qabaa fikradayda. Ilmahan horta daana waan dhalay, isna wuu dhalay. Khasab maaha anigu lugta uga xidhanayo. Ilmihii haddaan dan iyo duruuf markaa aniga ii xanibaysaa jiraanba, hooyaan de waan dareemaya wixii, soo maaha? Gabadhi markay hooyo tahay ilmaheedu xanuunsanaya, lagama yaabo inay ka tagto. Laakiin mar baa jirta gabadha hooyadeedu dhowday, dimaashadeedu dhow, sodeedeedu, ilmihii laga kafaalo qaadayo.
Laga tegi karo, ha.
Waan dhaxayaa baa tiri markii horaan inta u imi waan dhexi jiray bade. Anugu tusaale ahaan dad imika ninkan u tago dee 10 jeer baan dhaxaa. Haddaanu saa igu rabin, isaga horta ninkana dawaqaya. Marka in la dhaxa anigu wax weyn ma aha. Haddii gurigii laga damaanad qaaday, labadu waynu ogna walaa marka dalkii la joogo, dee ma aha wax saa u sii weyn. Ilmi waa lagu haynaya, gurigii waa la joogaa, waxba kaama dayacmaya.
Caqabad nafsiyin maana ku dhici karin inanta?
Kuma dhacayso. Sababtaana ku dhici qofkii waxaan hadduu ku faraxsan yahay shaqadiisi ay tahay, uu shaqo ay soo gudanaysa tahay, oo aanay iyada dhib, aanay markaa iyada dhib haynin, ilama ahan shaqadaasi.
Dhibaatooyin dumar ahaan oo waaweyn oo kaba culuslaan kara shaqadaada, oo imika kufsi oo kale iyo dhibaatooyin kale oo maadaama ay qof dumara tahay oo inana oo baadiye ka shaqaynaysa, miyaan la kulmi karin oo ayna ka halis badnayn shaqada iyo adduunyada?
Kufsi oo kale.
Horta waad mahadsantay, Mukhtaar. Mid baa jirta, horta waynu ognahay 80% maanta dalkeena Somaliland meel la yidhaahdo kufsi baa ka jira ama qof gaari saaran oo shaqo tegey ayaa wax loogu geystay way yar tahay. Marka horeba qofkan meeshu tagaya waa amni, meel laga shaki qaba maaha. Dee marka taasi haddaanay dee nimanku caqabad ka dhigin, aanay odhanahayn gabadhi ma bixi karto. Aniga ilamaha meel imka ilamaha Somaliland meel aan tegin ma jirto. Ilaa Saylac baan tegey, ilaa Taleex baan tegey, weli wax dee dhib oo ila kulmayna maan arkin, alxamdulilah. Markaa anigu waxaan odhan lahaa gabadha waa inaan shaqadeeda loo diidin. Caqabad kuma noqonaysa. Caqabada aan ahayn shaqada markaad hesho in wax loogu xidho aan ahayn ma aaminsan inay jirto.
Aad baad mahadsan tahay, Ayaan. Haddii aanu imaado Saade Axmed Xirsi, waxaa jira haween nugul oo dhibaatooyin ay qaarkood ku dhacaan, sida haweenka naafada oo kale. Maxaad odhan kartaa xuquuqo aynu halkan ka tilmaami karno iyagoo haweenkii markii hore ka cabanayay inaanay saamigoodii ku filan aanay haysan? Maxaad odhan kartaa waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku dhacaa?
Waxaan odhan lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, lambar waxaan odhan lahaa dowladda horta waxaan u sheegi lahaa kufsiga oo kale. Gabadhii marka la kufsado, heedhe, waaba shaqo tagtay inantii, waaba lasoo kufsada. Waxa weeyaan waxaa la odhan hadhka beelayo ha reer hebel iyo waxaas iyo waynu ku xaalayna. Horta kufsigaasiga horta ha laga adkeeyo. Hablaha iyo dumarkaba Ha laga adkeeyo.
Ha laga adkeeyo.
Sharci weynna ha looga soo sameeyo.
Waay, hala mariyo sharciga. Waxa sameeyo sharciga hala mariyo alla. Sharciga hala mariyo.
Ha, sharciga hala mariyo.
Wayaan arrimahan dhaqanka lagu xalin.
Yaan Arrimahan dhaqankan iyo waxaan iyo hablihii ma mari karaan dhulkii dhul imka xitaa sheegaysa imka ayaan sheegtay waa la dhaxayaa. Hadduu inankaa laga xanuujiyo, kursiga la xanuujiyo oo siday tahay sharciga laga maro, ogow inankii kale inaanu ku dhiiranaynin moogta. Sharcigu siday tahay haddii laga maro, Caqabadaha hortaagan weeyaan dumarka weeyaan.
Waa sax wey. Naafada hadday isdul taagtay ka war haweenka naafada dhibaatooyinka haysta iyaga gaar ahaan mid u haysta. Haddii isdul taagna, haa.
Yaa kursigaas ayaga laftigooda haysta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cali ayaan wareegi doonaa. Calow, adiga waxaan ku weydiin lahaa haddii Ilahay yidhaahdo, bal haweenkii maanta waxay soo jeediyeen haddii anagu baadiyaha aan u baxna xitaa wax dhibaato oo nagu dhici kara kama baqayno, inay tacadiyo nafsiya nagu dhacaan kama baqayno, in shaqadeeda wax ka weyn ay iman karaan. Runtii ma aaminsani sida ayaan sheegtay. Arrintaa meed la qabta adigu inay habluhu dibadda u baxaan oo dibadda ay kasoo shaqeeyaan muddo maqnaadaan?
Horta ayaan waxaa jira arrinkaa waxaa ii fududeyn karaya sidaa markaa gurigeygu joogo haddaan shaqo tago inay guriga waxba igaga xidhneen. Warurtii mar haddii sodoqdii iyo eedooyinkii carruurta iyo hooyadii joogaan, inay mas-uul guriga markii laga noqdo iyo carruurta laga kafaalo qaado inay shaqo tegi karayso. Laakiin mid kale jirto, waxa kubsiga imika horta aad uma badnaa kubsigii.
Imika waa yaraaday.
Imika wuu yaraaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin shaqa tagi xagga carruurtii may ku xiran tahay. Carruurtiyo waalidiintii waxa weeyaan odaygii iyo islaantoon maaha dee way badan yihiin. Marka inantii waxay doonaysaa gabadhii in carruurta iyo odageedii malaha gurigii usoo qaada tegayo wixiiba cidka kafaala qaata inay meel ku ogtahay. Marka waa xorriyo, odayga xorriyo waa ka haystaa. Mar carruurtii iyo wixii haddii loo kafaala qaadiyo gurigii, qofku inuu shaqato xaq buu leeyahay.
Shaqotagaas runtii caqabado badan baa ka soo noqday iyada laftigeeda. Inay qoysas qaarkood ku burburaan baa dhici karta. In faamiliye dhan runtii oo bulshada ka mid ah ay isku maandhaafaan baa dhici karta arrimo noocaas la xidhiidha. Ma ku muuqata adiga Cali arrimahaas?
Way dhici kartaa.
Waay, ma dhacda?
Horta ragga haa, way dhici kartaa. Ragga isku mid maaha. Nin fikradda wax ka dhaadhacsan inuu malaha naftaada meel kale ay ku socotaaba ay shaqadaa uma socoto. Dee ninka raggan wuu garan karayaa Nin nacasta loo sheegi maayo, laakiin ninka ragga wuu la garan karayaa gabadha inay caruurteeda iyo danaheeda u shaqa tagtay, laakiin nacaska waxaa laga yaabaa inuu yaraa maaragtay Waxaa inuu garan waayo.
Inuu garan waayo.
Dadku isku caqli maaha.
Waay.
Ninka maanta gabadhiisu magaalada ka shaqaynaysa ma shaqo tagi karto, iyo gabadha ninkeeda ku toojargaraynaysa amar inuu amarkeeda inuu qaato, tan labada khalad baan arkaa. In wixii la isla eegaa fiican. Sideedana dee horta raggaa wax maamula. Ninka ma wixii afaarahaga hoose inuu galo shaqadaadii waxa hadduu kaa ataagariyo, anigu waxaan aaminsanahay 100% reer kasta ha ku burburo. Aniga shaqadayda lama taaban karo, laakiin inaan haddii Ilaahay aniga lacag isiiyo, ninka dee lacagta Allaa bixiya. Hadduu aniga maanta Ilaahay shaqa isiiyo, isaga aanay maanta aanu siinin, dee inaan ku torjargaray amarkayga i qaado, dee anu taa khalad baan arkaa.
Waana dhibaato jirta mararka qaar.
May dhibaatadaas ha jirto, laakiin inteebay ka tahay? Boqolkiiba imisa la odhan karaa? Halka maaha. Waayo dumarkii shaqaynayba boqolkiiba halka maaha. Dee dumarkii marka la baadho, la baadho, la baadho shaqaynayay, dee waxaynu odhan karnaa imika inantaa la sheegay uu Cali ka sheekaynayo in Somaliland oo dhan la baadho in keligeed laga helo.
Sax.
Laakiin 280 nin oo 100% waxaynu odhan karnaa nin odhanaya gabadhaydu guriga kama bixi karto ayaa buuxa. Imika haddii adiga Mukhtaar lagu weydiiyo, waxa laga yaabaa intaa gabadh guriga joogtaan doonaya. Gabadha waad biilisaan, hooyadeed lacag ma siisaan, oo aabaheed ma siisaan, oo walaalkeed ma siisaan, waanay kaa xishoonaysaa. Marka adiga biilkeedii la siiyey, ilmaheedii la siiyey, inay ku tiraahdo hooyaday lacag soo sii, dee xaq waxaad ugu leedahay hooyada lacag siin maayo. Marka anigu sababaha u leeyahay loo shaqo tago, qofkani 100 baahiyood buu leeyahay. Markaa sabab ay gurigan gabadhan u fadhido ma jirto. Dee waxbaan soo bartay, adna waxbaad soo baratay. Anigu waxaan aaminsanahay markaa gurigaa haddii aan wax ka dayacmay, wixii hadday xataa dayacmayaan, in laysla eegaa fiican. Oo ninku de maaha intuu soo shaqeeyo de maqaaxida fadhiisto halkan aniga habeen oo dhan badhayda iga soo guru 3 habeenimo ii yimaadeen. Aniguna inta shaqo tagaan haddana ilmihii ku foofo. Intuu shaqada ku maqan yahay ku maqnaado, intuu dee guriga joogana ha joogo. Laakiin dhaqankeenii baa wuxuu yahay maxay? Waxaan miyiga ahayn, magaalo ahayn. Raggii hore miyiga hadday joogaan dee sharaf bay ku joogeen, waxna may baranin. Laakiin kuwan magaalada bal waxay ku joogaan hala baaro. 200 oo hooyo subaxii markaa tagta, bal idinku sariibadaha taga, raggii qabay meeye? Mid walba 10 carruuray leedahay. Taa in laga fikro dee qudheeda la eegaa fiican.
Waa mahadsan tahay. Saado, haddaan ku imaado adiga, maxay kula tahay qodobada kor u qaadaya in tacdiyadu ay haweenka ay ku dhacaan?
Ay ku dhacaan.
Ha.
Waa sidaa ayaa sheegtay.
Maxaa ka qayb qaadanaya kula tahay?
Ha, waxa weeyaan arrimaha kor u qaadaya
Tacdiyadan inay dal la kulmaan haweenku.
Inay la kulmaan. Dee gabadhii oo loo diiday shaqadii loo diiday.
Marka shaqada ugu weyn baad leedahay.
Haa, shaqada ugu weyn, tacadiga shaqada ugu weyn, tacadiyada kale kufsigana ugu weyn, ugu xiga kufsigan. Ugu xiga gabadhii imka nin baabaa guursaday, wuu guursaday, soo maaha? Waxa weeyaan dee hooyadeed waxba ma weydiin karto. Gabadhi waa lagu soo dhintay, waxaan ku yidhi waxbarashaa lasoo baray, adduun baa ku baxay, taynaka ku baxday, tiisaa ku baxday. Marka hadday tiraahdo war aniga waad igu filantee, hooyaday iyo aabbahayo dan yara, dan yara anuu soo qaday jaaniskaa gelinkaa dambe aan halkaa wax waxaa ka soo qabto, in la siiyo maanay ahayn.
Kolley waxay noqonaysaa uun inay de qoyskeeda ay isfahmaan bay noqonaysaa bay la tahay.
Haa, qoyskeeda. Haa, odaygeeda isfahmaan.
Caadi ah.
Haa.
Maxay kula tahay calow adiga qodobada kor u qaadaya dhibaatooyinkan inay dhacaan in ay kow ka yihiin?
Ismaqal, inaan ismaqlino. Haddii horta ninka iyo gabadhiisa ay isfahmaan, xogaalka ay ismaqlaan, ayna isku kalsoon yihiin, inay horta qoyska waxba ka xumaanayn.
Dumarku ay shaqo tegi karaan.
Ha, marka waxaa is-afgarawaad wuxuu ka dhici karayaa un ninkii iyo xaaskiisu isfahmi waaya. Wax kaloo halkaa ka dhici karaya isfahm la'aanta mooyaane.
Haddaan ayaan kusoo noqdo, ayaana sideebin inagu u dhiirigelin karnaa ama uga qayb qaadan karnaa bal dumarka in xuquuqdooda la baadi doono, bal xuquuqaadkaas ay raadinayaan? Runtii dadka qaar waxay ku doodayaan in ay diintu waajibisay xuquuqdooda oo aanay xuquuqo ka maqaniba aanay jirin, laakiin adigu sideedaas bal xuquuq way ku heli karaan?
Horta xuquuq maqan ma jirto. Qof kastoo islaamna uu garanaya xuquuq gabadh ka maqan muslimadii ma jirto. Ee xuquuqdii baa lagu tuntay. Caqabadda ugu weyn oo ku tumatay waxa weeyaan nimankaa xuquuqda dusha iskaga taagay. Tusaale May, tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa dhaxalka leesoo diintu shayada ugu yaran maaha dumarka la siiyo.
Rag oo dhan maaha.
Haddii imika tusaale ahaan la yidhahdo waxbaa la dhaxlayaa, iyadoo waxay helaysaaba ay yar tahay oo macal culimadeenu joogto, dumarkaas macal dhaxalkaa ma helaan. Markaa xuquuq aniga maqan, waxaan aaminsanahay xuquuq maqani ma jirtee, wixii waa lagu tuntay oo sharciga kala dambeyn baa jiray. Qofkii lama xanuujinayo. Markuu waxaan sameeyey marka inaan kufsiga geystay, haddii la xidhi lahaa ciqaab la marin lahaa, waxaan dib Soo noqday, laakiin inta la sii daayay ayaa aabahii lacag la siiyey. Berri muxuu hebel la ogyahay? Cabdi baa la sii daayay, Calina berri wuu samaynaya.
Waa sidaa, waa sidaa.
Marka waxaan anigu ogay waxaan Haa, dabar waxa
Waa in dabar adag loo sameeyo.
Dabar loo sameeyo.
maqan Xeerarkii dadka lagu ciqaabi lahaa ee xuquuqa way ka maqan ma jirto. Marka anigu saan kusoo gabagabayn lahaa.
Doodeeni gabagaba ayay ku dhowdahay. Waxaanu jecelnahay inu daqiiqadaha soo socda aynu gabagabayno. Ayaana soo jeedinta ugu dambeysa ee doodaada maxay tahay?
Soo jeedinta u dambeysa dooda waxa weeyaan, waxaa lagu tuntay horta xuquuq maqani ma jirta, sharcigii baa lagu tuntay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa sharciga in sidii yahay loogu dhaqmo.
Sharcigu marka islaamka sheegaysa mise mid anagu?
Sharci islaam baynu leenahay inagu. Anigu waxaan aaminsanahay macal doodahan iyo waxaan haddii sharcigeena lagu dhaqmayo doodaba inaanay timaadeen. Imika tusaale ahaan raggu saddex aayadood bay daliishadeen: arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Bal adigu fiirso, war 1000 aayadood oo kalea jira, maxaa loo daliishan waaye? War tii biilku meeda, tii masruufku meeda? 1000 aayadood oo kalea qur-aanka ku jire, aayadihii kale xaggee la geeyey? Marka waxaan aaminsanahay anigu 100% haddii sharcigeena diinta islaamka aynu ku dhaqanno inaan waxba xumaanayn, sharciguna inuu noqdo sharci shaqaynayo. Diinta waashmaan baynu ka nahay, kitaabkeena maxkamaduhu yaallaa, culimadeenu way joogtaa. De islaam afka islaam baa afka sheeganaa dee waxayna dhex jooga kii diinta caaye, kii nabiga caaye, kii ilaaha caaye. Waxay inala jooga ninkii saddexda jeer hooyada furay ee haddana iska qaba. De waxaasi maaha waxaynu dee nidhaahno waa sharci iyo diin midna. Markaa sharcigii waa lagu tuntay.
Sharciga islaamka.
Sharciga islaamka loo hogaansamo.
Soo jeedinta ugu dambeysa, Sahra Saado Axmed Xirsi.
Waxaan leeyahay sharciga islaamka ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Dumarkana hoos ha loo eego xuquuqdooda. Waxay xaq u leedahay, xaq u leedahay, waxay gabadhu xaq u leedahay.
Calo, soo jeedintaada ugu dambeysa doodeena maxay tahay?
Soo jeedinta waxaa weeye in la eego waxa yaalla meesha is-afgaradkana bulshada waa is afgarataa, isfahantaa, isfaham baa ayay ku dhaqan leeyahay.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin ka qayb qaatayaasha doodeenna oo maanta ay idinka imanaysay degmada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada labaad. Doodeenna oo kulley daqiiqadihii u dambeeyey aad daawanayseen intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan halkan jecelahay inaanu si guud aan ugu mahadnaqo ka qayb qaatayaasha dooda. Aan ugu horreysiyo ayaan Ciise oo ka socotay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo sidoo kale Cali Xasan isaguna ka socda xaafadda Dayaxa, iyo hooye Saado Axmed Xirsi oo iyana ka mid ah guddida xaafadda Nuura. Doodeenna waxaa ka qayb qaadanayay sidoo kale hay'adda Waybilis iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Tan iyo kulanti dambe intaanu isugu iman doono dood noocan oo kale ah, aniga idinla socodsiinayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo ka qayb qaatayaasha barnaamijka, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.